Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiini, ama bacd. Waxaan labadii jumco hore ka soo hadalnay guluwiga ummaddan iyo mujtamaca muslimkaa soo galay atraaftiisa iyo qaybihiisa qayb ka mida. Maantana waxaan rabaa inaan magacaabo qaybo ka mida wixii aan ka gaaro. Wixii aan ka gaari waayana jumcada dambaan dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo, intaa cimriga iyo ajaashu inagu wado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shariicada islaamku marna waa targhiib, marna waa tarhiib. Marna dadka janno iyo jeclaysiin baa looga sheekeeyaa, marna naar iyo cadaab baa laga cabsiiyaa. Sababtoo ah qofna markii wax la jeclaysiiyuu hoggaansamaa, marna qofna markii aakhare laga cabsiiyuu dembiga daayaa. Intaa ciddii ay anfacda targhiibka iyo tarhiibku sidaasuu ku toosnaadaa. Dadka qayb ka mida intaa ma anfacdo, dunuub iyo macaasina kama reebto. Xuduud iyo tacsiir baa sharcigu soo dejiyeyoo intaa markay anfici weydo in xuduud mid la dil muta, mid gacangoyn muta, mid garaac muta, wixii aan xad go'an lahayn hadal iyo waanana ku anfici waayana baabu tacsiiraad iyo xabsi iyo garaac iyo canaan buu tagaa. Dadka cibaadaa la wada faray, caamadu hal meel bay cibaadadooda inay toosiyaan u maraan iyo diintooda la faray. Adigu ma taqaanid, ahlulcilmiga weydiiyaa la yidhi, fasaluu ahla dikri, waajibkoodu intaa waay. Walidaalika nimay culummo moodeen hadduu wax khalada u fatwoodo dembiga isagaa leh, iyagu ma laha. Nabigeennana waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: man uftiya bifutya min gayri habtin fainamaa ismuhu calaa man aftaah. Ninkii masale diina nin culumanimiyo diin ugu soo doonta oo dariiqa laga habaabiyo, ninkaa khaladka ugu fatwooday baa dembiga iska leh. Waayo isaga waajibkiisii waa gutay, sidii Ilaahay farayna waa yeelay. Keliya waxaan laga doonayaa dee wakhtiga uu joogo cid diintiisa tuhun ku jira inaanu wax u doonan, intaan baa laga doonayaa. Culimmada saddex baa saaran. Horta iyagu sidii caamadaba toosnaan looga rabay inay toosnaadaan waa laga rabaa, oo camalkii iyo caqiidadii iyo cibaadadii dadweynaha laga rabay dee iyagana waa laga rabaa. Iyagu afka uun ka hadloo waxaad rabta samee ma aha. Mid labaadna waa laga rabaayoo dadku say u toosnaan lahaayeen inay baraan, oy u sheegaan, oy u caddeeyaan, oy kala hadlaan, oo xaaraantii iyo xalaashii, shirkigii iyo iimaankii u sheegaanna waa laga rabaa. Mid saddexaadna waa laga rabaayo dadka diinta u soo dhuumanaya, dadkana shaatiga culumo iyo diin u xiranaya inay jac ka dhahaanna waa laga doonayaa. Haddii kale dadweynuhu diintiina ma yaqaanaan, mana kala garanayaan yaa wax saxa sheegaya, yaa khaldaya. Maanta aayadaha hadduu akhriyo mid soo istaaga qur'aan baa la daliiliyey iska dhahayaan, laakiin hadduu aayaddu meesheedii aynan ahayn ama xadiidka wax lagu dhex daray, culumaa la rabaa jac inay ka yidhahdaan saan kulamo hore ku soo sheegnay. Qofka markuu qaldan yahay wax loo sheegaya laba marxalu maraa. Marka hore in hoos loola hadlo, waane iyo hadal iyo la isku daya in wax loo sheego, hadday anfici weydo. Marka labaad waxaa la sameeyaa si kora in loo hadlo, laakiin hadalka la aga mariyo. Mar la yidhaahdo aan la magacaabin, maabaalu aqwaamin la yidhaahdo. Hadday taasi wax tari weydo, in khaladka loo caddeeyo, ereygana loo dabciyo. Hadday waxba tari weydo, waa sinfigii hadday tacsiir tahay la garaaci lahaaye, sida ay tahay in loogu sheego oo la xukumo. Dembigiisana haddii ushii lagu agdhuftay ay fahmi weyday, doqonta usha haddii ku agdhufa hadday garan weydana goggeeda ku dhufay noqotaa, si fiican in looga hadlay noqotaa. Kutubta culamaauljarxi watacdiilin inta waad ku arkaysaa. Rumuusta khulaadeen ka hadlaynay, aayar hoosu hadal wuu anfici waayey, maabaalu aqwaaminna way u dhaadhici weyday. Erey xukunka masalada la kashifo, ereyga la fududeeyana waa ku waansami waayeen. Waxa soo haray aakhiru dawaa'i lkayi waay, in siday tahay loo adkeeyo wey. Sifiga dadka qaar bay intaa anfacdaa. Rumuusta khulaadeenna Xasaan Xuseen baa ka mida. Xasaan Xuseen ghuluwigiisu anuu wax Soomaali aan weli ku arkay ma aha. Xataa kuwii hore takfiirka ahaay xaddan ma gaadhin, xadda uu gaaray maanay gaadhin. Madaahirta waxyaabaha la taaban kara qaababkay u jirto. Mar waxaad arkaysaa mawaanic oo dhan maba jirtuu leeyahay. Bishii Janawari 20-keediina halkaa waxaan soo bandhigay isagoo leh mawaanic maba ictibaarin oo sawt iyo suuriya video ah.
Ma inkiri karin, waan ka noqdayna kama hayno. Annaga qofkii kufri ku dhaca mawaanic, maanicu taawiili wa maanic aljahli wa maanic wa maanic maanic maba ictibaarino. Dabin buu igu dhacay, bir buu igu dhacay, dabin buu igu jiray, halkaasaan ku dilayaa baan ku ogeyn. Mawaanicda oon la ictibaarinin waa manhajkii khawaarijta wey, waa manhaj khawaarij wey, manhaj ahlusunna ma aha. Taasi waa qadiyad guluwiga ka mida waaye. Midda labaadi ee madaahirta guluwigiihi waa in caamadii iyo ciyaalkii alifleyda ahaa mujtahidiin baa tihiin inta la yidhaahdo oo dhabarka laga dharbaaxo, dhiig iyo diin iyo maal iyo cirdiba bannaysta la yidhahdo waay. Muxaadaradaadu mar hore qabto uu ku magacaabay Atharulfataawa Alinhizaamiya, qaybaha hore cajalka saddexaad afraad agagaarkooda bu wuxuu kaga hadlayaa ijtihaadka inaan tashiilino oon fududayno waay. Wuxuu leeyahy naxwada Ajruumi iyo Jazuuliye iyo ninkii akhrista, usuululfiqhi waraaqaadka iyo wax lamida akhrista, mustalaxulxadiidka Nushatunadar iyo wax lamida akhrista, axaadiidtan ama Mushkaatulmasaabiix ama Sunan Abi Daawuud dulmara, wax saas oo kalea intuu tiriyo mujtahid weeyaan buu leeyahay. Waa mujtahid, waxbuu xalaalayn, waxbuu xaaraantinimayn, waxbuu gaalayn, dhiig buu bannayn, maal buu bannayn, cirdi buu bannayn. Waa ninkii alifleyda ahaa. Ahlulcilmi bilusuulna waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay qofka inaan ijtihaad u bannaanayn. Masaladan oo kalena Doctor Cabdilcasiizi Namla Alaqwaal ashaadatu fii usuuli lfiqhi buu kaga hadlay. Waxa Thacaalibi uu wadaadku ka soo guuriyey siduu ahaana ugama soo guurinin. Thacaalibi hadduu yidhaahdana mid mar dhow uu ahaayo wax ka soo qaad ma laha warkiisu. Kitaabka aan qoray ee la yidhahdo Altibyaan fi dabi can ilbayaan waraddi calaa akaadiibi wa mughaalataati Xasaanna, mas'aladaa ijtihaadka waxa uu yidhi waxa ahlucilmigu qabaan waxa saqatu lqawli saqatu lmataaci inuu yahay baan ku sheegay. Mar dhow baan sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Hal mas'aluun baan labadaas sano u hayaayoon rabaa inaan bisleeyo. Masaladaana masala labaad, caamadii nin Ajruumi ka akhristay naxwo, usuululfiqhina waraqaad ka maraya, musdalaxana Nusatu Nadar ka maraya, ummaddii gaalee, ummaddii dhiiggeeda bannee, xalaalee, xaaraantinimee, acraad bannee in la yidhaahdaay waa madhab lghulaati waay. Arrintaa waxaa ka soo guuriyey Ibnulwasiir baa muctasiladii horiya ka soo guuriyey Baqdaadiyadoodii inay warkaasoo kala qabeen. Daahirada saddexaad een xusi karna waxaa waaye dimaadii muslimiintoo lagu fasaxa dadkii, sikaartii iyo cawaamtii lagu fasaxo, oo la yidhahdo iyagoo sujuudsan ha la laayo, oo iyagoo rukuucsan ha la laayo, oo masaajidda ha lagu dilo, haddaad aadiya wax ka baqdaanna iridda u istaaga. Meelo badan baa masaajidii lagu tukan laya oo kharaabtay. Yaa baneeyey intii tukanaysay? Nabigu raggii wax ka sheegay buu wuxuu yihi lacalahu yusallii, inuu tukanayaa laga yaabaa ee naga daaya. Haddana waxay tahay sujuuddiiyo rukuucda ha lagu dilo, ha lagu gaada qofka. Waxa fatwooday waa isaga. Masaajidda ha lagu laayo tambiihaad kitab wuxuu ku magacaabay buu ku qoray oo qoraalkii baan haynaa, mana inkiri karayo. Hadduu inkirana iyadaan soo bandhigaynaayo, caaday u tahay inuu wax inkiro. Wuxuu shalay yidhi inuu inkiro waa u dhaqan iyo caado. Waxaa ka mida inuu gaadhay wuxuu waday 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 inuu gaadhay heer isagu uusan muslim noqon karin. Isagu madhabkiisa marka la yidhaahdo muslim sina kuma noqon karo. Saddex masala idiin sheegay. Mid 20kii Janawari baan halkan kaga hadloon video iyo sawd iyo suuro soo bandhigay. Wuxuu yihi baarlamaan waa la geli, ninka yidhahdaa waa gaal, waana ijmaac. Codkiisii markaan keennay iyo muuqaalkii baa waxaan keenay isagoo leh gala kuwa gaal gaal lale maxay leeyihiin? Waxaan weydiinay ma gaal baad ahayd? Ciddii waa la geli karaa tira waa gaal baadna tiriye, adna gala waa adiga lahoo waddan hadday ku jirtee ma gaal baad ahayd? Mana inkiri karin, aamus ma ahane, ilaa maanta waan ka noqdayna kama hayno. Midda labaad wuxuu yidhi ninkii yidhaahdaa qaanuunka waan u hoggaansami waa gaal, uman buu ku gaaleeyey. ID Kenyaanihii iyo kabaandhihiisa soo ka intaa magacuusan xataa lahayn ugu doodaya ee maxkamadaha u gelaya ee marka lasoo siiye xafladda farxadda dhigaya maaha ee videoga internetada ku jiro, oo dadku waa hadday duruuf ku kaliftay oo waan aqbalay ay yidhaahdeen gaaloobeen, adigan u xafladaysanaya seed u gaaloobi weyde, adigan maxkamadaha u maray see u gaaloobi weydi? Laa magac aan sax ahayn walaa waxa kale ku qoran maan sax ahayn. Yaa laytaka hadday runta xataa han lahayd maxaa dhici lahaa? Iyadoo beena maal ku bixi oo maxkamad u gal oo xaflad ugu farax, ani kuma gaaloobaya.
Laakiin ninkii kale dani ku kaliftay haddii saa tahay waan iska aqbalayaa yidhi, waa gaal. Dee taa lagu gaalowye, isaga tuu kaga bixi lahaa muslim ku noqon lahaa baa la rabaa. Mid saddexaad, wuxuu Muwataa markuu marayay ku duubay ninka culimo ah ee waddan gaaloo axkaamtoodu ku fulaysa ku nool, danna ayna ku kalifin, waxaa bannaan waa gaal ama waa faasiq in laga doodo. Ayib, Kenyaad joogtaa, axkaamteedii baa kugu dabaqmaysa, maxkamadaheedii baad gelaysaa, markaad mu'asasa diiwaan gelinaysa dastuurkeedii iyo qaanuunkeedaad maraysaa. Away dowladdii islaamka ahayd ee 24-ka saacaad la qaylaysa maad aadid? Danta kugu kaliftay halkan maxay tahay? Maxaad uga doorbiday dowlad islaami aan dhisaynaadii inaad aadda ku diiday, tanna uga doorbiday? Hadda wuxuu daacadii runta, waxaanay daacadiiyo diintahay. Ayib, haddiise dadkii kale ay bannaaneed faasiq iyo kaafir in laga doodo, adiga ma bannaana miya? Adiga ma bannaana miya? Waxay 24-ka saac waa jihaad iyo hala jihaada laleeyahay een la aadaynin maxay tahay? Hadduu jihaad jiro isagu mu'aado, hadduu fardu cayn yahay isaga yaa ka cafiyey, uma socdo. Intaasoo jeer baa la yidhi warniyahu meeshan yaan lagu dhibina iska tag, anaad meesha igu tuuraysaan buu ku leeyahy. Waan meesha igu tuuraysaan, dadka maxaad ugu xaabinaysaa? Haddiiba ay bannaanayd ninka Kenyaan gaalo ku hoos nool ee axkaamtii iyo dasaatiirtii iyo qawaaniintii qabanayso meeluu u cararana haysta, dadka kale maba rumaysna meelay u cararaan inay haystaane, dowladdii islaamka ay difaacayeen inuu aada diiday, dee fisqigii iyo kufrigii dadka laga doodayay sow kow kama tihid adiga? Sow kow ma aha. Soo macnaheedu maaha inuu qirayo inay bannaan tahay in laga doodo isagu faasiq iyo kaafir wuxuu yahay, ama si kale haddii loo dhiga uu iska shakisan yahay kaafir iyo faasiq wuxuu yahay, ilan isagaa qariray masaladii. Haddii suusan masalada diin saa inay tahay rumaysnayn siduu ku dooday mararka qaar, muxuu dadka saa ugu sheegayaa? Dadka ma la khayaamaya? Ma la tadliisinaya? Diintu soo wixii xaqeed ogtahay in dadka loo sheega maa waxaan jirin maxaa loogu dhigi miiska? Anigana ima qabato, dadka kale way qabataa. Masaa'ilkaasi calaa madhabihi lagu gaaloobaya 24-ka saacna uu dhex fadhiyo, ku dhex damaashaadaya, ku dhex xafladaysanayo, dee ummadda kale inay ku gaalowday isna muslim ku noqdo suuragal maaha. Saa darteed calaa madhabihi muslim ma noqon karo. Ukarir, tii horena waan idhi, kuwan dambena waan leeh. Haddii intaa ihbaataad ka badan loo baahdana mar baan soo bandhigi doonaa, waxaan laga warwareegi karin. Intaa waxaa dheer wadaadka waxyaabo kalaa u dheer. Marka koobaad, tanaaqudaad iyo hadal isburinaya waa bad aan xeeb looga baxa lahayn. Markaad akhrido boqolaal bay gaari, daqiiqad gudaheed baa dhowr waroo iska hor imanaya ku arkaysaa, ama cajaladihiisa ama waxa uu qoraya. Taasi waa bad haddii loo baahdo mar baan soo bandhigi doonaa. Tu labaadna waa leeyahay wadaadku. Wadaadku afxumo iyo caytan aan dhaqan culummo ahayn oo shaqo ciyaal suuqana wuu yaqaan. Rag culumuu ka hadlayey, erayada waxaa ka mid a nin yar hilibluu ka hadlayey, nin wadaad 9 bilood ahoo sidii islaam foolanaysa ciicda ku haya, war culumaa. Rag culumoo Imaamu Siyuutiya laga hadlayo xaar cun bay ahaayeen laleeyahay, ma dhaqan culumaa? Rag culumoo laga hadlayo oo laleeyahay waxar ibriiq madaxa la gashay oo qayliyaysa waale bay la mid tahay, ma eray culumaa? In culummo laga hadloo la yidhaahdo waxay la mid yihiin gabadh baadiye ka timid oo ciyaal inay faraxumeeyaan damcay, intay diidday ay ku tidhi, ay ku dhaheen reer baadiya taho, markaa isdhiibtay la mid yihiin, waxaas ma eray culumaa? In laga hadloo la yidhaahdo wadaad hebel iyo wadaadada iyo wadaadadu furuujta iyo dabada haweenka ha ku dagaalaan, waxaa ma eray culumaa? Waxaan masaladan waxaan rabaa inaan idhaahdo diin ma ahee dan kale waay. Masalada saddexaad ee mudnaanta mudan ku ciyaarka aqwaasha culimmada waay. Saddexduba wadaadka muxtarif khabiiruu ku yahay. Anugu waxaan isweydiiyaa, ma qof keliya waxaan sameeyey mise mu'asasaad iyo hay'aad baa waxaan ka shaqeeya? Aqwaasha culimmada oo la badbedelo, nin culumaa wax laga soo guurinayaa wuxuusan dhihin baa dhexda lagaga daraya, wuxuu isagu hadal uu leeyahay buu dhexda kaga diri, sheekh hebel baa yidhina waa odhanaya. Mararka qaarkood hadal dhowr boqoloo beej u dhaxaysiya warqadood baa inta la isu soo gooyaa la isku kabi, markaasaa macno laga soo saari, markaasaa qaala sheekh hebel lagu leeyahay. Mid walba jaar iyo majruur baa la kala goynaya, shart iyo mashruud baa la kala goynaya, cilli iyo macluul baa la kala goynaya, mutalaazimiinka waxay culimmadu yidhahdaan. Mar waxaad arkaysaa hadal baa dhexda laga tuuri, hadalkiibaa la soo qaadi, waa la isdaba marinaya.
Kii dambana hore baa la marin, kii horena gadaal baa la marin. Haddii lagu baraarujiyana yusiru calayh. Mawduucaas taxriif aqwaali ilcilmi usbuucyada soo socdaan muxaadaro ka qaban doonaa, taxdiiru lumma min taxriifaati Xasaan liaqwaali alculamaai walaima. Waxaan ku soo bandhigi doonaa shaashadaha sida uu hadalka wax ugu daray, shuruudaha dhexda uga gooyey, hadallo meelo kala keena dhexda uga kabay. Mas'ale aad moodo un mashruuc harqaan iyo dawaarle ah baan keeni doonaa. Mid labaad buu leeyahay oo qarsana fikriya la yidhaahdo. Idinku burcad isbaaro dhigatiyo burcadbadeed baa taqiinan, burcad cilmiyeed baa jira. Hadal culimo leedaha la soo guurinaya, anaa leh baa la odhanaya. Safaxaad Ibnulwasiir baa laga soo guurin, Cabdilqaadir Xirzala laga soo guurin, Abu Qataada laga soo guurin, waatayru calaa ashkaaliha taqacu. Hadal nin culimo lahaabaa la soo guurinoo inuu isagu leeyahu ka dhigaya, mana laha. Waa nooca qarsana fikriya loo yaqaano waay. Mid kaluu leeyahay oo taxriif ilmacnaa, hadallo meelaan lahayn la dhigo. Tadkirat lawaabna qayb baan kaga hadlay, laba kitaaboo uu leeyahay. Khulaasat lqowli taxriifu lkalimi can mawaadiciha wey, maslaxatu ta'liif iyo alqowl saa'ib taxriifu lkalimi can mawaadiciha wey. Qowl saa'ibna Doctor Cabdallah wax ka qoran u daayey. Maslaxatu ta'liifna Tadkirat lawaab 2010-kii aan ka qoray, ilaa hadda jawaab ma leh. Shib hadal waa celin laaya, waayo beenta inuu ka noqdana ma rabo, waxa uu ku diidana ma hayo. Marka waxaan rabaa inaan ihahdo intaa waxaa dheer, hadday fursaddu ii saamaxda aan mar ka hadli doonaa wakhtiga munaasabkaa. Waxan Xasaan uu samaynaya diin ma aha, waa dan gaara. Waxaan mar soo cardin doonaa 15 sanatan, 15-kii saneed tegey, taariikhda iyo xidhiidhkii, calaaqaad mashbuuha ah iyo maxadaad taariikhiya uu soo maray baan soo bandhigi doonaa. Ilaa hadda qof kastoo caqlina waa garan karaaye, mashruucu mashruuc diineed iyo qanaacad diineed ma ahane, nin door shaqaysanaya wey, nin rageed oo nin door ah oo danaysanaya oo shaqa dunyo wey, mashruuc diineed ma aha, waxana qanaacad diin maaha. Labadii ghuluwi ee tabdiic iyo tanfiirka ahaa iyo takfiirka iyo tafjiirka ahaa maxaa meel isugu geeyo isu bahaysteen? Maxaa uu shiriika isugu geey? Hal masjid bay wadaageen. Waxaase igala qariibsanaa khadka xiriirinayaay labadoodu midna maaha, waa mashruuc kale oonan doonayna hadda hoos inaan u galo, laakiin waa khaydka calaaqaadka waxyaabo badan u ah. Marka arrintaa waxaa ka garanaysa, ikhwat alislaami waliimaani, war waxani diin ma aha. Waxa wadaadku sheegayana waa mashruuc iyo shaqo loo diray weeye, qanaaco iyo madhab diineed ma aha. Masaladaan raba inaan idin idhaahdo intaa wey. Tan taxriifaadka waa caddayn doonaa, tan tanaaqudaadkan insha Allah waa caddayn doonaa, tan kalena silsilo aan ka qaban doono la yidhahdaa maxaa tuug shaafii qaadi baan qayb ka mida ku soo bandhigi doonaa. Camal badan oo ummadda muslimiintu aynan gelin oo la geliyey baa jira, howlo badan oyna iyadu aadin laakiin la geliyey baa jira. Wax badan baa layna geliyey, nin dooro shaqaysanayana ay meelo shaqa inoo yeeleen. Waxani rag shaqaysanaya wey, rag shaqaysanaya oo ilmahooda biilanaya oo nin doora wey, wax kale maaha. Masaladaana markeedaan ihbaatin doonaa. Waayo hore hadallaan dhihi jiray baad la yaabi jirteen, laakiin qaybo ka midaad aragteen. Tan aan idiin sheegayana qaybo ka mid aad arki doontaan. Haddaan soo bandhigana, markaan wax soo bandhigayo magacyo ma qarqarin doono. Cid walboon ka keenay xogtiiyo khabarka waan magacaabi doonaa, hebel hebel telefoonkaale halkaa joogaan idin dhihi doonaa. Waxa la qariya wakhtigiisa waan dhaafnay. Ummadda muslimka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, warnimo Ilaahay ka yaaba. Waxaa mashaariicda iyo ajandayaashan kalena diintiinna iyo camalkiinna ka digtoonaada. Maalin kasta intii mid la idinku soo duubo yaa la ydinka dhigin. Khulaadda kalena insha Allahu tacaala ee Xasan Daahir ka mid yahay jumcada dambaan ka hadli doonaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha, waaqim الsalaa.